Maariish gabadha dhahayo labeen bay ahayd, operation looga jaray jaf. Videogaas on the way waay oo soo socdaa, waana arki doontiin. Ha! Ama wejigeeda ka qaldama bahalaa ku yiila jaf labadii meelba. Ilahay baa idinku dhaariyey, ka warrama.
Subxaan Allah, horta Daahir Calasow ma doqon baa, ma sibay wax ka yihiin, ma dhadhaban yahay? Horta ma naqaano. Daahir Calasow tubaraaca gabadhaani u tubaraacayo darteed heer wuxuu gaaray inuu gabadhan uu ku tilmaamo in yani waxaa weye transgender wax la dhahay isku samaysay gabadhan, inay nin rag ahaan jirtay, kadibna ay waxaa weeye ay noqotay gabar dumar ah ay iska dhigtay. Subxaan Allah, Daahir Calasow, cuqubo kugu dhacdano ma dhi, yani waxaa weye habaarna kuma lihine, cuqubo kugu dhacdayna haddaan dhahno amuu habaarka annaga nagu soo laabtaa. Habaarkaa ma kala baqaa mararka qaar markaa arkabo, waayo habaarkaa waxaan is dhahaa Daahir Calasow habaarba ma karabo, ileen habaar haddaad habaartiy haddaad ammaanto waa isku mid. Horta maalmahan dambe haddaad ogtihiin iyo haddiinan ogeynbo, waxaa socotay wax loo yaqaano gabdhaha Soomaaliyeed inay bilaabeen. Maogtahay sidii loo joogo Soomaali baan nahay, sidaan u joogno ma wax ku kacnaa? Maogtahay saan u joogno u fiyownahay oo dad ququmanoo waxaa weeye ummatu Maxamed asaa u nahay unbaa hal mar wax ku kacnaa. Maogtahay hadda isbuucyadan waxaa shidan gabdhihii Soomaaliyeed, waxaa u daaran hees ah mise laxan ah, waxaa u saaran ah in laleeyahay wax jirkaa la hagaajisanayaa. Haddii calool kugu taallo, calooshaa jaraysaa. Haddii naasiya ay ku dhaceen, naasiya yani hagaajinaysaa. Dabada hadday ku ceysmatay, dabada la hagaajinaya. Waxa loo yaqaano in obesity centerka intii la tago, meelaha waxaa weeye jirka lagu qoro intii la tago, in yani waxaa weye jirirka la hagaajisto. Gabar baa muuqaal laga soo qarxiyey, Salma Cawad loo yaqaano oo reer Puntland ah. Muuqaal baa laga soo qarxiyey ayadoo weli waxaa weeye meelaha Turkiga may tagta ma aqaane, qaliin isku samaynayso oo jirkeedii yani waxaa weye saajir ku samaynayso, oo jirkii laleeyahay waxaa weeye xubnihii waxaa weye kulley dumarka Ilaahay uu waxaa weye isaga ku manaystay ayay macnaha waxaa weye qaliimo ku sameeyeen. Gabadhii qaliin bay samaysatay, ayadoo qaliin ku jirto muuqaal baa laga duubay. Muuqaalkii laga duubay gabar hebel xanaan lahay miyaa ma aqaane, gabar baa muuqaal ka duubtay. Muuqaalkii baa kacay, muuqaalkii viral buu noqday, baraha bulshada meel walbuu qabsaday. Gabadhii ayada ahayd ilaa iyo haddeertan aan kula hadlaayo keligeed ma ahane, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxay ku kaceen, aniga xitaa waan samaysan rabaa qalinkaas. Marka gabadhii muuqaalkii laga soo qarxiyey waxaaba damiyeybu in yani xitaa la daba kicin oo la raadinin gabdhihii Soomaaliyeed inay dhaheen kulli annagana qalin baan samaysan rabnaa. Daahir Calasow meeshuu ka keenay gabadhan Marish Beauty ayaa muuqaal laga hayaa oo ku saabsan uu leeyahay yani waxaa weeye ayadoo jirkeeda qalliin ku samaynayso ee xubin taranka ragga ku yaalla oo iska jartay, dumar ba iska dhigta uu leeyahay. Horta muuqaalkaas siduu Daahir u dhigaayo waa tubaraace, sidaa ma aha. Maarish Beauty waxaa la sheegay in ayadan ay ku jirtay dadka qalliinka isku sameeyey intay magaalada Nairobi joogtay. Sidoo kale mar bay Turkiya aaday, haddaa ogeedeen haddii kalo, 2020kii, 19kii meelahaas in ayadan jeclahay. Gabar yaroo waxaa jirto ayadana reer Nairobi ahayd oo weliba yani waxaa weeye okiyaale xiran jirtay, magaceeda hadda iga maqane, hebel galaas baa loo yaqaanay. Gabadhaasi saaxiibe ahaan jireen, soo socon jireen. Maarish Beauty maray Turki aadaa waxaa la qalin isku samaysay, muuqaalaa laga hayaa ayada xitaa laftirkeeda. Muuqaaladii weli lama soo yaacinin, laakiin qof baa ilaa haddeerta lala gorgortamaya. Annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaan naqaanaa wax loo yaqaano gabar maanta markii la damco waxaa weeye mise shaksi intuu shukaansada ku adkeysa, misena yani samcan wadawcan laga waayo oo gabadha yani siday ragga ee rabtay u yeeli weyso, xumaanteeda la qodqodaa. Annaga saasaan nahay, haddaan rag nahay, haddaan dumar nahay, xumaantaana raadinaa. Marka gabar hadday gabar isku dhacana sidoo kale xumaanteeday faafisaa. Maarish Beauty wuxuu u dabagelaya ninkan loo yaqaano muxuu ahaa, Daahir Calasow. Daahir Calasow hadda waa taqaanaan, waa nin yani waxaa weye kolley iska magacaan ku tilmaam ma aqaane, waa nin iska caqli yar, waxaa weye aad u liito, aanan lahayn wax maanta tayo ah oo yani baraha bulshada ku dhex joogo aanan lahayn, keliya inuu dadka ku daba dhadhego uu dadka maanta hor ka lalaado ma ahane. Maarish Beauty Daahir Calasow kolley saan arkayay waa dadka waxay yani kamid ahayd inuu la shaqeeyo uu aad u jeclaanayo, laakiin team habiq leesuu rabo inuu ku daro. Laakiin Maarish waxay tiri gabar sharaf leh, reerkooda ku tashtaan, yani waxaa weeye maanta aad looga dambeeyaan haye, ha igu soo degdegin. Daahir Calasow marka wuxuu rabaa inuu dadka ka gado inuu gabadhan u ceebeeyo. Uu.
Leeyahay nin bay ahaan jirtay, xubinta taranka iska jartay, waxay samaysay wax loo yaqaano transgender. Ee gabadhi wataa waxaan muuqaalaa idin hayaa, waa been buh, waxba kama jiro, xabad muuqaal ma hayo Daahir Calasow xabad. Horta Daahir Calasow waa idiin sheegaya. Horta Daahir Calasow walaa aakhira walaa adduun, yani waxaa weeye faa'iide ma laha, wax uu faa'iido ku kooban yahay ma laha. Habeen habeen baan gabar ay aan u malayn inay Habar Gidir tahay oo weliba Daahir aad iskugu dhow yihiin, yaan asxaab aan nahay, aan sheekeysanayno. Waxaan ku yidhi, Daahir Calasow ummadda, yacni aniga markaan qof arko iskama dhaliilo qofka, waxaan sameeyaa survey aan sameeyaa misena research aan sameeyaa qofkaan, bal ani yani afkaarta ani aan ka aaminsanahay shaksigan, bal dadka kale inay lamid yihiin. Yani ummadda kulley ragga Soomaaliyeed kuwa asaga ku qabiilka kuwaan ahaynbo waan weydiiyey su-aasha. Waxaan dhahay, bal Daahir Calasow, shaksiga Daahir Calasow loo yaqaano, bal maxaa ka aaminsan tahay? Raggii waxaa weye kulley si yani positive ah anisaan ka aaminsanaa iga jawaabeen. Positive markaan leeyahay, aniga ahaantayda fikradda mabdi aan ka aaminsanaa ayay igu raaceen. Waxay wada dheheen, war Daahir Calasow waa nin waalan, wuxuu yahay ma laha, wuxuu aruuriy sadaqadu aruurin waxba kama jiro, isagaa lacagtaas macnaha waxaa weye dhuunsado iyo intaan aaminsanaa bay igu raaceen. Intaan markaan kaga soo tago, gabdhahan weydiiyo, waxaan ku yidhi, bal Daahir Calasow muxuu yahay horta? Daahir Calasow waa shaksi nooca ah. Daahir Calasow waa madaxay gacan saarteen bo. Daahir Calasow waa kan sadaquu bixiyaa, ummaddu u roon yahay, ee asaga hadduu qabiil xitaa dad ku caayo, qabiilka waxna waxa ka tirtiraya sadaqaduu bixiyo. Markaas waxaan ku yidhi, what, sadaqaduu bixiyo noocee marka? Markaas waxaan ku yidhi, sadaqaduu bixiyo hooyooyinu caawiyaa, gabdhuu caawiyaa. Markaasaan ku yidhi, gabdhuhu caawiyo, lacagta ayada xaggee ka timaataa? Ku yidhi su-aashaan weydiiyey simple and clear ahayd. Waxaan weydiiyo yidhi, lacagta Daahir Calasow uu bixiyo xaggee ka timaadaa? First one. Second, waxaa iga jawaabtaa, Daahir Calasow lacagahan isaga keligii ma bixiyo, dadyowga bixiyo iyo dadkan la saaran meesha ayada maxay ka faa'iidayaan lacagta Daahir akoonkiis lagu aruurinayo, kadibna qof kale loo aruurinayo? Soo ma awoodaan qofka inay dhahaan meesha ee waxaa weye lambarkiisa soo saar Daahir, annagaa caawinayna, soo ma dhihi karaan? Yes. Marka waxaan dhahay, maxay tahay sababta yani maxkamadda Daahir oo weliba habeen walba kuwinsoyso iyo dad cagaha gogo'on oo aan kici karin oo meel fadhiyo oo wada fadhiid ah, sababta meesha loo keenay? Dad aan shaqaysan karina qurbana joogaana intii la keeno waxaa la yidhi, kaalay shaqa idin henay, yani waxaa weye opportunity idin henaa, privilege, kaalay ka faa'iidaystaan leh. Waa la keenay, dadkii aa lacag ka faa'iidaya. Marka waxaa yidhi, dadkaas yani waxaa weye maxay yihiin baan ku yidhi. Labada su-aalood cid iga jawaabtaan waay. Marka Daahir Calasow waa idiin sheegi rabaa. Marka Daahir Calasow yani asagaa laga roona ah kow. Horto wuxuu ka sheekeyaa mar walbo inuu shaksi uu ku tilmaamo khaniis mise gabar uu ku tilmaamo inay yani waxaa weye gabdhaha xunxun ay kamid tahay. Horta isagaa xun, familkiisaa xun, qaraabadiisaa xun, isagoo dhan waa khaa'in qaat, yani waxaa weye khaa'in waddan, weliba xitaa khaa'in oo keliya maaha. Marka intaasoo dhan leeyahay waxaa waye waxaan u yeelaa waxay tahay, Daahir Calasow gabdhaha Soomaaliyeed, war kuwa xitaa isaga kureerku xitaa caaya. Waxaan arkaya Farta Xaaji gabadha loo yaqaano iyo habeen dhexdaa u tubaraacay wiil yaroo Daarood ah, Bisle loo yaqaano, waxaa weeye aan ognahay reer dowlad deegaan kasoo jeedo ayay macnaha gabadha inta isla haasaaween. Wuxuu dhahay intuu meel soo fadhiistay, gabadha ma ahan buu yidhi, yani waxaa weeye Habargidir kama soo jeedee, waxay ka soo jeedaa wuu dhahay qabiilkan uu ku sheegaya ma aqaano, qabiil kaloo meelahaas Nuux Maxamuud iyo xasaas ku sheegaya, Majeertaan kusii tuuraya. Daahir Calasow gabadhan waa Harti. Daahir Calasowna markaa Harti meel u maro garan laayahay, meel u maro ayuu garan laayahay. Sidiisaba waa qof meel usoo fadhiyo inuu dad caayo, inuu dad caayo, muuqaalo lasoo qarxiyo, fafaaniyo, sii cangegeeyo balaayjin. Hadda gabadhan Salma Cawadda idiin sheega maandhowta lasoo qarxiyo ayadoo jirkeeda yani waxaa weye qalin ku samaysanayso, balaayada ayadana qalin ku samaysanayso ma naqaane, nin bay isku samaynaysaa la yidhi. Iyo gabadhii muuqaalkeeda soo qaado TikTok keena arkay, wuu wareejinaya Daahir Calasow. What the fuck? Macnaha muxuu ka rabaa muuqaalkaas u wareejinaya Daahir Calasow? Waa Harti naceeb iyo Majeerteen naceeb, weliba Hartiyo keliya aan dhihine, ninkaan Majeerteen waa lala aasi doonaa. Yani waxaa weeye siduu u neceb yahay Majeerteen adduunku buu ka zaahidi doonaa un naceebka keliya uu reer ku qabo. Marka waxaan leeyahay gabadhaas miskiinta ah, dhowr qof aan arkay muuqaaladan viral ka dhigayeen. Daahir Calasow waa hadalkiisan dad baa viral ka dhigaya. Gabadhaas maariish ah ha laga leexdo, ha laga xishoodo. Dadka hadalka badan maaha, dadka iska qabtaan maaha, dadka intay meel soo fadhiisato dadka dabadabaysata maaha. Waa gabar miskiin iska ah, nolosheeda ku mashquulsan. Yani qofka markuu noloshiisa ku mashquulsan yahayna dad yow kale uu ka duwan yahay. Qofka baa attentionkiisa la rabaa in la soo jeediyo, laakiin gabadhaas miskiinta ah ha laga leexdo. Runtaa idiin sheegaya, waayo gabadhaas iyo gabdho lamid ah oo waxaa jira maanta social media ku jiraan oo yacni dadka ee waxa weye ugu saamaynta badan, ugu followers badan ah, laakiin haddana gaabsadeen. Maxay u gaabsadeen? Waxay ogyihiin waxa jiray ogyihiin. Marka waxaan idin dhihi lahaa, Ilaahay ka xishooda. Daahir Calasow iyo kuwa la socda xisbigiisaba kollay aakharo su-aal way idin sugaysaaye.
Ma aqaano meelaad aayadaha Qur-aanka iyo waxaa weeye aad ka mari doontaane, laakiin waxaa idiin sheegaya, idin leeyahay, Ilaahay ka cabsado. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida caadeedbo meel dheer noo gaarsiiy.